Biyaha cabbitaankiisa ayaa sababay in ay soo afxidhanto saaxiibnimadii sannadaha soo socotay. Qisadani dhammaadka ilaa bilowga dhegayso, macnaheeda markaasaad fahmaysaaye. Ninka kani ee qisadeennu ku saabsan tahay wuxuu ahaa mid ka shaqeeya meelaha timaha lagu hagaajiyo. Shaqada tani wuxuu ku jiray 2 sano muddo gaaraysa. Muddo dambe ayuu wuxuu baray wiil uu abti u ahaa shaqada tan si uu u caawiyo oo la shaqeeyo. Hase yeeshee waxay lahaayeen nin daris ah, ninkaasoo meesha ku leh makaaxi yar oo cuntooyinka fudfudud ee degdega laga cuno. Ninkaasna caan buu xaafadda ka ahaa bakhiilnimadiisa iyo ku dadaalka uu ku dadaalaya xoolaha uruursigiisa. Maalintii dambe ninkii timajaraha ayaa waxaa isbartay ninkii dariska ah ee makhaayadda yar lahaa. Way kulmeen, wakhtiyada firaaqada ah ayay wada sheekaysan jireen. Calaaqo wanaagsan ayaa dhex martay oo dhib aan lahayn. Waagii dambe waxaa soo galay wakhtigii kulaylaha. Maalin maalmaha ka mid a ayagoo wada fadhiya ayaa waxay ka sheekaysteen jawiga kulaylka badan. Saaxiibkii wuxuu yidhi, "Niyow, maantu way kulushahay." Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "Sax weeye, sidaas sheegtay weeye. Aan makhaayadayda kaaga soo qabto koob biyaha oo qabow." Wuxuu yidhi, "Aad baad u mahadsan tahay." Biyihiibuu u keenay. Biyihii qabooba ayuu cabbay, ayagoo ah biyaha qabow qayb ka mida nimcooyinka Allaha qaadirka uu nagu manaystay. Hadallay isdhaafsadeen, hadalladaasoo tilmaamaya darisnimada iyo saaxiibnimada xuquuqda ay leeyihiin. Ninkii makhaayadda lahaa wuxuu u sheegay saaxiibkiisii timajaraha lahaa inuu mar kasta yimaado oo uu makhaayadda firiijka yaalla biyo qabow uu ka cabo marka uu doonayo. Uga mahad celiyey, wuxuuna tilmaamay inuu yahay daris wanaagsan oo dabacsanaan leh. Xidhiidhkooda halkaasuu ka socday. Ninkii timajaraha iyo wiilku abtiga u ahaa makhaayaddaa yar saaxiibkooda ama dariskood leeyahay ayay tegayaan, biyaha ayay ka soo cabayaan wakhtigay rabaan, biyo qabow, maadaama wakhtigu yahay wakhti kulaylaha. Hase ahaatee waxaa jirtay gabadh, gabadhaasoo qaraaba la ah ninka makhaayadda leh. Gabadhuna makhaayadda ayay kala shaqaysaa ninkaas oo cuntada ayay karisaa. Hase yeeshee waad garanaysaa nimanka qaarkood xaaladoodee. Ninkani markuu imaado kan timajaraha ka shaqeeya weeye saaxiibkii makhaayaddiis oo gabadhuna joogto, wuxuu aad isha ugu fiiriyaa gabadha. Sidaa darteed baa saaxiibkii oo makhaayadda leh wuxuu arkayaa ninkaas saaxiibkiisa oo mar walba isha ku xadaya gabadha. Sidaasna ma cajabin asaga oo waa ka xumaaday. Hase yeeshee arrinkaasi uurka ayuu ku qarsaday. Wuxuu ka cabsaday hadduu arrinkaa muujiyo saaxiibkiis xiriirka kala dhexeeya inuu xumaan doono. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii wuxuu ku khasbanaaday inuu makhaayadii ka tago, ogana tago gabadhii qaraabada ay haayeen makhaayadda kala shaqaynaysay. Adeeg buu bannaanka ka raadiyey. Markuu soo noqday arrinkadiisuu la kulmay. Gabadhii uu makhaayadda uga tegay ayuu wuxuu arkay saaxiibkiisa oo la taaganba. Awalna dareen baa ku jiray oo isha ayuu sidaasi ugu xadayay. Markuu arkay saaxiibkiisa oo soo gelaya adeeggii makhaayadana wada, isla markiiba waa baxay oo wuxuu aaday meeshii timajaraha. Korba markuu ka arkay kadib gabadhiibuu weydiiyey markuu u yimid oo wuxuu yidhi, "Saaxiibkay muxuu doonayey?" Waxay ku tiri, "Halka ayuu yimid si uu biyo u cabo." "Okay," ayuu yidhi, "waan fahmay." Ninkii halkaas ayaa waxaa uga bilaabmay sheeka uu la sheekaysanaya naftiisa. Wuxuu yidhi, "Ninkan saaxiibkaaya gabadhan amuu u soo gabadaa biyo cabbitaankood daraaddood, amuu mar walba ugu soo gabadaa gabadhan inuu ku duufsado oo gabadha uu la sheekaystaa oo khadkana ka saaraa." Wuxuu naftiisa ku yidhi, "Qaabkiisu ima cajabin markii ugu horraysaba ee uu gabadha ku fiirinayay, shaqadeedu u qoonsan doonaa." Marka wuxuu yidhi, "Xaaladan inay sii socoto oo ma sii dulqaadan karo." Maalin maalmaha ka mid a asagoo xanaaqsan, xanaaq weynna uu haya, xanaaqaasoo sabab u ahaa mashaakil iyo dhibaato asaga iyo xaaskiisa dhex martay guriga dhexdiisa. Saaxiibkii wiilka oo abtiga u ahaa oo biyo loo soo diray markuu salaamay kadib buu yidhi, "Biyaan doonayaa." Wuxuu ugu jawaabay, "Biyo maanta maana gelin firinjiyeerka ama tallaagadda, marka ka soo gadabuyo dukaanka nagu xiga." Hadal buu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Sida tan ay la hadlaysa waa maxay?" Qaab adag intuu ula hadlay wuxuu yidhi, "Dhib ma jiro, laakiin maantay biyaba maana gashanba tallaagadda, haddana shaqo ayaan leeyahay, nabadgelyo, waa inoo kulan dambe." Wiilkii waa soo noqday, abtigiibuu u yimid, arrinkiibuna u sheegay. Abtigii waa yaabay, saaxiibkay miyaa sidaa u hadlay? Wuu soo aaday kadib buu si xun oola hadlay isagoo codka kor ugu qaaday. "Maxaa wiilkayga sidaasi oola hadashay?" ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaynu caano iyo hilib kaa dalban lahayn waa maxay, biyo keliya aynu kaa dalbannay, adigu insaan ma tihid," ayuu yidhi. Isagii intuu jawaabo wuxuu yidhi, "Shaqa hadda leeyahaye, wakhti adiga aan kugu dayaco ma hayee, iska bax." Hadallo aan aad u fiicnayn baa dhex maray isaga iyo saaxiibkiis. Wuxuuna ku yidhi, "Adiga iyo wiilkaad abtiga u tahay waxaad tihiin dad xunxun." Saaxiibkii intuu ka laabto isagoo xanaaqsan oo ku haya, "Ilaahay adiga iyo biyahaada iyo makhaayadaada ma barakeeya, naga tag, qof bilaadan ugu liita hadduu jiro waa adige." Hadalla kulul bay isdhaafsadeen. Dadkii meesha joogay ayaa isku soo baxay, waa la kala celiyey kadib markay qacmaha isku taagtaageen, dagaalna arrintu ku dhowaatay. Mid walbana shaqadiisuu aaday isagoo xanaaqu uu karinayo. Ninkii wuxuu mooday saaxiibkiis biyaha daraaddood inuu ugu Xanaaqay, wuxuuna sheegay inay sannado badan daris ahaayeen oo ay isjeclaayeen, walaalo oo kale ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, ma wuxuu noogu xanaaqayaa koob biyaa ama biyo yar oo aynu cabbayno qabow? Xaaladiisu ma sahlana buu yidhi, dhaqanaan ku aqaanay ma ahan. Maalmo kadib caradii waa ka degtay, hase yeeshee saaxiibkiisii makhaayadda ayaa xanaaq badnaa. Xanaaqiisu wuxuu ahaa mid meeshii ugu dambeeyey taagnaa, waayo wuxuu aaminsanaa gabadhay qaraabada yihiin ee cuntada u karaysa makhaayadda uga shaqaysa inuu doonaya ninkaani inuu shaqadeeda u qoonsado oo uu duufsado. Marka wuxuu ka istaaran yahay meel kale oo kan uusa weli fahmin. Wiilkii wuxuu weydiiyey abtigiis xaaladda waxa ka khaldan. Wiilkuna waa dareemay hadallo badan markuu xuuraamiyey inay musiibadu ku timid sababta gabadha. Marka wuxuu ku yidhi, abti, xaaladdu waa maxay? Gabadhaas inaad u gaatamaysay ayuu fahmay saaxiibka oo ahaa mid noo wanaagsanaa. Marka bal iga waran xaalka noocaasa. Wuxuu ku yidhi, abti, aniga dan iyo damac igama hayn gabadha tan, laakiin ayada unbaa ila hadli jirtay oo isoo doonan jirtay. Markaan aado ayay ii warrami jirtay, waxay iiga sheekayn jirtay ninkanay makhaayadda uga shaqaysay qaraabada yihiin bakhaylnimadiisa. Ayadaa marka sheekada ila soo doonan jirtay, waayo anigu ma damcayn gabadhaas, mana doonayn wakhtigaygana inaan ku dayaco oo shaqadayda ka tago ma istaahisho. Hadallo noocaasuu yidhi. Wuxuu ku yidhi, abti, ma suurtagal ma tahay inaad kula hadashid makhaayadda meel ka baxsan si annaga iyo dariskeenna uusa khilaaf noo soo dhex gelin? Waayo dariskeenna haddii mashkilad nagala dhexayso danteenna ma ahan. Talu u soo jeediyo wiilka abtigiis. Marka la fiiriyo muuqaalkii markaasi muuqday, wuu ka aqbalay taladiisii, wuxuuna yidhi, nakee abti, waa israacaynaa, waa soo raalligelinaynaa, arrintuna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Haye buu yidhi abtayna keen, sida aad doonaysid baan kula ahaanayaa. Makhaayadiisii bay aadeen ayagoo sii kaxaystay nin xaafadda caanka ahaa oo la qadariyo, bal si uu isku keenidda qayb ooga noqdo. Saddexdoodii oo wada socda waxay gaareen saaxiibkoodii ay isku dhaceen makhaayadiisii. Isaguna markaasi xaadir ayuu ku ahaa meeshaas. Markii hore wuxuu mooday inay u imaadeen si ay ula murmaan oo sidii dad dacwo ah ayuu u arkay. Isla markiiba wuxuu galay isagoo ordaya korshiinka ama jikada, isagoo isku dayaya inuu ka dhuunto. Hase yeeshee way u dhawaaqeen. Isagoo wuxuu mooday markii hore in muran iyo dagaal ay la soo aadeen ayagoo tiradaana. Saaxiibkood wuxuu dareemay markaa cabsi. Saaxiibkiisi baa si toosa usoo dabagalay, jikadu uga soo gala isagoo dhahayaan kula hadalne soo bax, isagoona uu leeyahay maya. Inuu dagayo oo uu been u sheegayo ayuu moodayaa. Kadibna wuxuu guda galay koobabkii meesha yaallay, alaabtii oo qaar biyo ku jiraan inuu ku soo tuuro. Qaar madaxay uga dhaceen, qaar laabtay uga dhaceen, isagii oo dhan wuu garaafeeyey. Ninkii uma sii dulqaadan fahan la'aanta saaxiibkiis iyo weelasha qaarkood biyo kulul ee ku jiraan uu ku soo tuurayo, ilaa markii dambe laftirkiisu intuu xanaaqay isxakamayn kari waayey uu meesha ka qaaday middo weyn oo taallay, kadibna uu ku dhuftay saaxiibkiis. Yaa subxaana Allah, dhulku ku dhacay saaxiibkiis. Asna wuxuu gudagalay inuu qaylinayo dhaawaca daran daraaddiis. Dadkii o dhan baa soo wada galay. Arrintii bay arkeen dhacday ee foosha xumay. Asagii meeshiibuu ka cararay intii aysan ciidanku soo gaarin. Markii dhacdada loo sheegay, wuxuu noqday bilo mid dhuumashaal ku jira oo ku nool inuu ka dhuunto cadaaladda iyo xabsiga. Hase yeeshee jirkiisa iyo naftiisu waa isbedeleen oo xaaladooda waxay noqotay xaalad aad looga dayriyey. Qoomamo ayaa qalbigiisa jajabinaysa wuxuu sameeyey daraaddiis, ilaa markii dambe uu isdhiibay oo isku dhiibay cadaaladda, dembigiina qirtay, muujiyeyna inuu ka qoomamaynayo, uuna sheegay waxa uu sameeyey naftiisoo difaacaysa in ay u sababtay. Hase yeeshee 20 sano xabsi ku dhow ayaa lagu xukumay. Waxyaaluhu sheegayay ma noqon kuwa difaaca. Asalka waxaasoo dhan xaggee u ka soo bilaabmay? Biyuu makhaayadda ka soo cabaya saaxiibkii, calaaqay xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey, laakiin saaxiibkii wuxuu tuhmay gabadha u shaqaysa inuu gaadgaadayo, halkaasoo aragti xun uu ka qaaday, arrinkiina uu ku dambeeyey ficilkan xun iyo labada dhinacba in noloshoodii ay burburtay. Haddaad doonaysid inaad la heshiisid qof khilaafu idinkala dhexeeyo, xaalad uu degan yahay la fiirso arrinkaas, laakiin xaalad uu caraysan yahay ama uu cabsi dareemayo ha la aadin arrinkaas. Laga yaabaa cabsi inuu kaa sii qaado kuna aamino inaad soo weerartay, waayo khilaaf baa hore idinkaga dhexeeyey. Qofku markuu degan yahay ayaa heshiiska lala aadaa. Midda kale weeye, haddaad ka cabsanaysid xoogaha hadalka inuu ka hor keeno, waxaa la isticmaalaa ergo iyo dad idin dhexdhexaadiya. Xaaladdu wanaag bay ku dhammaanaysaa. Fikirkiinu waa maxay? Ninkaani wuxuu sameeyey aad ka qabtaan faham xumaa dhalisay in arrintaani ay dhacdo. Ficilkuu sameeyey iyo ciqaabta asaga la saaray waxu isku dhigma ma yihiin? Aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin, jasaakum Allahu khayra.